Ra'iisul wasaarihiiba dhowrkan beri dalka waa kasoo maqnaayeen, saddexda labadan beri. Inta badanna arrimahaas ma dhici jirin. Dalkana dagaal buu ku jira. Madaxweynaha maxaa uga hirgalay Bruxelles? Ra'iisul wasaare ninkii odaga ahaa, maxaan ku dhahay, gudoomiyihii baarlamaanka ku leeyahay, gudoomiyihii baarlamaankana Maraykan buu jiraa, halkaasuu waraaqda kasoo tuuraya tuuryada. Marka arrimahan oo dhan markaa isku fiirisid, dhacdooyinka aad uma badnaan jirin, see wax u jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalo, horta waa iska jirtaan safarada badanaa, de way iska dhacaan. Annagana maadaama aanu inta badan dee dalka Soomaaliya waa dal burburay oo intaasoo sano burbursanaa, dhaqaalaheenu badanaa wax badan wuxuu ku tiirsan yahay dibadda. Ha ku tiirsanaa dibadda, waxaa kaloo kasii daran oo dee maxaa yahay dhib ah, waxyaaba badan oo annaga xujooyin badan hor yaallo oo u baahan in loo campaign gareeyo, inaad waddamo badan u tagto, inaad la fariisato, inaad kala hadasho. Maxaa yeele waxaa ka mid ah cunaqabateynaana saaran. Hadda waxaa leeyahay niman baa la dagaalamayaa, dee qoray AK, adigu ninka kale AK u haystaa, kana AK u haystaa, labadoodu ma kala badinayaan. Saa darteed cunaqabateyntaas si looga baxo waa in campaign badan loo sameeya, waa in waddamo badan loo tagaa, waa in waddamo badan la shukaansadaa. Adduunku inta aanan miiska la imaanin kahor laysoo shukaansadaa, miiska go'aanka ugu dambeeya lagu gaaraa markii wax la dooranayo. Laakiin marka hore waxaa soo dadka maaragta lasoo maraa. Waad ogtahay dhinaca kale innaga maxay ahayd cunaqabatayn dhaqaala iyadana inayna saaran tahay, oo dhaqaalihii dee maxay ahayd aanan wax hadda haba yaraatee deyna dowladdu aysan qaadan karin oo deyn cafiskii loo xayiran yahay. Ayada laftigeeda waa inaad u campaign garaysaa, waa inaad dowlad badan u tagtaa, waa inaad wax badan siisaa. Dhisidii ciidanka sidoo kale, maxay ahayd dowladnimadii iyo nidaamkii iyo systemkii maxay ahayd in adduunka ka mid noqoto sidoo kale. Waxaasoo dhan marka waxay kalifayaan in dhaqdhaqaaq badan la sameeyo. Aniga runtii kow mar intaan Soomaaliya tegin dadka, maadaama aan kamid ahaa halkan joogo, qurbajoogga kamid ahaa London, waxyaabahaasaan aaminsana. Waxaan islahaa maxay ahayd, war madaxweyne muxuu diyaarad u raacaya, 4 saac diyaarad u saaray, muu isaga dago, maxaa diyaarad la saaray? Fikir saas waa qabay. Laakiin in fact markaan madaxtooyada ka shaqeeyay ee aan dhex galay, waxaa ii soo baxday inaan la socon karinba ilaa la socdo, diyaarad la raaco, la dhaqaaqo, dowladda loo tago, lasoo campaign gareey moogiye. Marka cid gurigaa kugu imaanaysaa way yar tahay, ma jirto. Sidaa darteed marka hadda waxaan sidaa horta madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanku inay baxaan wax dhiba haba yaraatee inay wanaag soo kordhiyaan ma aqaan, ma ahane kuma sugna. Dee waad ogtahay kolley madaxweynaha Brussels uu shirkaas kasoo qayb galay, shirka Soomaalida kolley wada socoto. Maxay ahayd, kadibna waxaas ka jiro shirar yarar oo bilateral meeting ah oo gooni gooni maxay ahayd loola shiro. Adigu ilaa dhowr wadan uu la shiray oo kamid yahay Turkiga, wadamo badan oo la arkay madaxweyne. Waxyaabahaas oo dhanna kolley waxa laga wada hadlaayo waxna waa wax guud oo dee dadka loo soo bandhigaayo, waxna waa wax maxay ahayd secret oo labada dowladood u dhexeeyo oo aan inta badan dadka lala wadaagin. Laakiin de kolley sida hadda maaragtay maxay ahayd aad ku aragteen Villa Soomaaliya lagu soo qorayba, waa waxyaaba badan, guulo badan baa laga gaaray.
Oo calanka markuu tartamayna ma dadka calankaa laga reeba adduunka yaa badanaa.
Wax badanna runtii European Union way soo dhaweeyeen oo Soomaaliya maadaama ay maaragtay maxay ahayd dhibaataysan tahay, dee European Union waxay u badan dadka gacanta weyn ka geysto xagga dhaqaalaha, xagga maaragtay rights-ka, waxaasoo dhan adigu iyagaa ka caawiya dalka Soomaaliya. Arrimahaas in lasii hormariyo ayaa la isla afgartay.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiweliyow. Hal daqiiqa kusoo koob dardaarankaaga ugu dambeeya iyo arrintan waxaad ka oran lahayd adoo raalliya, Cabdiweliyow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan rabaa in aan u soo koobo. Waxa weeye runtii waxaad moodaa waxaanu ka baranay maanta arrimahan uu hadda ka hadlay ambashadoorku. Waa loo baahan yahay, waddanku marxalad buu ku jiraa, madaxdu inay safadha waa loo baahan yahay. Wax meesha ku jira wey, wax diidi karaana ma jiraan. Caqliga.